Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii koowaad serieskan. Waxaan rabay inaan bixiyo shalay, balse way ii suurtageli weysay. Insha Allah maanta aan bixin doonaa. Waxaana sameyn doonaa casharadan inaan ka dhigno kuwo yaro kooban oo khamiis walba inaan soo dayno, insha Allah. Aan isla fiirino bal. Maanta waxaan baran doonaa waa MERN Stack. MERN Stack waa teknolojiyad la isku keenkeenay. Marka waa isla arki doonaa. Horta waxaan dhisi doonaa, dadka waxay jecel yihiin inay arkaan, waxay rabaan inay ku dhisaan MERN Stack. Marka waxaan ku dhisi doonaa applicationkan aad ujeedaan, booking applicationkan waa, ama waxaad dhihi kartaa ijaar aad dhihi kartaa af Soomaali ahaan, ama travel agency-yada dhinacyadaas waa loo noqon karaa. Waa applicationka ugu weyn dunida markii loo noqdo in adoo wadan meel kale joogo aad hotel aad kiraysan karto, diyaaro aad ka booking gareyn karto, wax walba aad ka sameyn karto waay. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, mobile-ka iyo macal website-kan sameyn doonaa, insha Allah. Maadaama aan kusoo jirnay test clone aan sameyneynay front end, aan sii wadno kan. Waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allah, backendigan ka bilaabi doonaa. Maanta waan diyaar gareysan doonaa waxaan rabno, insha Allah. Marka aan sa fiirino waa maxay MERN Stack. MERN Stack waa teknolojiyad dhowr oo la isku keenkeenay. M waa MongoDB waaye, E waa Express JS waaye, R waa React JS waaye, N waa Node JS waaye. Intaas waxaa la isku yiraahdaa MERN Stack. Marka waxaad isweydiin kartaa, MongoDB waa maxay, Express JS waa maxay, React JS waa maxay, Node JS waa maxay? Aan isla fiirino. First MongoDB. MongoDB waa cross platform waaye. Cross platform waxaa loola jeedaa waa meel walba inuu ku shaqeyn karo. Saad ujeedaba, Window, Linux, Mac, intaasoo dhan markuu ku shaqeyn karo oo application aanan gooni aan u ahayn, waxaa la oran karaa cross platform aa la oran karaa. Waxaana la yiraahdaa database-yada noocyadan NoSQL database. NoSQL database iyo SQL database ama NoSQL database. Halka NoSQL database iyo NoSQL database aa loo yaqaanaa. Datooyinka labadaasaa loo kala saaraa, NoSQL database iyo NoSQL database iyo SQL database, labadaasaa loo kala saaraa. Marka MongoDB waxay ka mid tahay NoSQL database ka mid tahay. SQL iyo SQL waa isku mid, waa isku micno waaye. MongoDB waxay isticmaashaa is used JSON like document. Waxay isticmaashaa sida documenti camal ay u qoran tahay. Markaa fiiriso, haddaad JSON soo qori jirtay oo aad isticmaali jirtay JavaScript, way ku fududahay oo isticmaalkeeda aad buu u fududayahay. Waa is arki doonaa, insha Allah. Waxayna isticmaashaa schemas. Schemada waa is arki doonaa, waa hab ku fududeynayo inaad datadaadi aad ugu sheegto sida ugu fudud adoonan wax waqti dheer kaa bixin, insha Allah. Waa isla arki doonaa iyadana. Markaas la fiirino Express JS waa or Simple Express aa loo yaqaanaa. Express JS waa dhihi kartaa or Simple Express waa is a backend web application framework for building RESTful APIs with Node.js. Intaasaan kusoo koobi karnaabe. Simple Express waxaa loo yaqaanaa waa backend web application waaye. Waxaa loo isticmaalaa backendiga loo isticmaalaa, waxaana lagu dhisaa web applicationada. Web application waxaa loo yaqaanaa, tusaale ahaan, website-yada ku shaqeeya mobile-ka, ku shaqeyn kara website-ka caadiga, mobile friendly-ga, waxaa loo yaqaanaa web applications loo yaqaanaa, oo leh micnaha shuruuday leedahay web application-ka, laakiin halkan kuma sharxi doono, insha Allah. RESTful APIs waa micnaha ereygan, micnaha markaad program backendiga aad bilaabi rabto, xoogaa yar fahankiisu macnaha hore uma fahmaysid, laakiin markaad sii guda gasho oo wixii aad sii daraasiiso aad fahmay. RESTful API waa Habka ay daatooyinka isku wadeegsadaan labada computer iyagoo internetka dhex marayo datadooda oo secure ah. Macnaha habkaas waxaa loo yaqaanaa RESTful API. Representation state transfer ah loo soo gaabiyey. Macnaha habkay daatooyinka isku wadeegsadaan kombiyuutarada iyagoo dhex marayo internetka, daatadoodana ay tahay mid amni ah, waxaa loo yaqaanaa waa RESTful APIs. Marka waxaa la soo daayay Node Express.js waa open source waa macnaha inta badan softwareada markaad aragto waa free maaha, laakiin Node Express waa free. Okay, it is designed for building web application and APIs has been called the wixii la soo celiyey. Macnaha waxaa loo design gareeyay in lagu dhiso web applicationada, APIs-ka iyo sidoo kale fact. Macnaha fact waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha la xaqiijiyey. Tusaale ahaan sayniska hadda aragtay, waxyaalahan fact waaye, waxyaalahan fact maaha lagu leeyahay. Macnaha waxa la xaqiijiyey fact standard server waaye framework for Node.js. Xaqiiqdii wuxuu taagan yahay waa server ama framework Node.js ay leedahay. Intaas kama badno haddaa isla fiirino Express.js. React.js aa isla fiirinaba. React.js waa iyadana waa free open source library oo JavaScript ay leedahay waa. Macnaha library iyo framework way kala duwan yihiin. Insha Allah mawduuc kale aan ka sameyn doonaa maxay tahay framework, maxay tahay library. Insha Allah waa isla arki doonaa. Waxaana lagu dhisaa building for user interface, in lagu design gareeyo user interface. User interface waxaa la yidhahdaa waxyaalaha userka uu arkayo, tusaale ahaan website-ka quruxdiisa ama mobileka quruxdiisa waxaa loo yaqaanaa user interface waxaa loo yaqaanaa. Waxaana lagu base gareeyey componentyaala lagu base gareeyey. Insha Allah waa soo aragtay haddaad soo baratay componentyada. It is maintained Meta. Waxaa develop gareeyey ama soo shaaciyey waa React Meta. Shirkadda hadda Facebook la oran jiray, laakiin hadda magaceeda waa Meta. Sidoo kale bulshooyinka iyo individual developerska, dadka shaqsiga caadiga ah developerska aa horumariyey iyo companiyaala jiro oo horumarinayo React. Waxaad ku dhisi kartaa single page aad ku dhisi kartaa, mobile aad ku dhisi kartaa, server render aad ku dhisi kartaa, application with framework like waxaad isticmaali kartaa haddaad si features badan aad rabtana Next.js isticmaali kartaa framework ah. Waa maxay Node.js? Isla fiirino. Node.js waa cross platform waaye, cross platform waaye, server environment that can run on Windows, Mac. Horta Node.js hadda isla fiirino waa framework ay leedahay JavaScript waaye, waana waa server backend. Macnaha marka isla fiirino waa framework oo loogu talagalay in lagu dhiso backendiga waaye, waana cross platform waaye. Node.js cross platform waxaan ula jeednaa wuxuu ku shaqeyn karaa Windows, Linux, Unix, Mac iyo FreeBSD, waxaas dhan wuu ku shaqeyn karaa. Macnaha wax badan wuu ku shaqeyn karaa, intaas oo keliya maaha. Node.js is a backend JavaScript runtime environment. Waa Node.js waa backend ay leedahay JavaScript runtime environmentgeeda. Waxayna ku shaqeysaa engine-ka loo yaqaano V8 engine, V8 JavaScript engine. V8 engine-ka waxaa lasoo saaray 2008-kii, waana backendiga haddaad aragto lafdhabarta bog, waa lafdhabarta Chromeka. Chromeka haddaad aragto waa Chromeka ku dhisan yahay. Waad search gareyn kartaa, waadna arki kartaa. Engine-ka waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo browserka wixii datadii, waxaas dhan engine-kaas kugu qabana. Marka haddaan sii socono, aan isla fiirino sababta aan u dooranay maxay tahay NoSQL database. Aan isla fiirino waxaan u dooranay. First waa higher scalability waaye, inay leedahay inaad kala ballaarin karto datadii oo aad scalability inay leedahay. Macnaha wixii in la sharxo mooye terminology weli ma haysano. Marka insha Allah waa isku dayi doonaa. Scalability waxay leedahay High availability ay leedahay oo waa inaad datadii aad access garayso way kuu fududahay, macnaha maadaama aase document ahaan u qoran tahay, way fududahay in la helo. Faster performance waay, waa performancegeedu waa laysku raaco oo speed ay ku shaqeysaa. Easy replication, inaad datadii aad copy aad ka qaadatana way fududahay.
Big data capability.
La sameyn kartaa falgal datooyinka waaweyn. Intaas waan kusoo koobi karnaa insha Allah. Say u shaqeyso aad la fiirino SQL database iyo NoSQL database ama relational database aa loo yaqaanaa SQL ka mina. First magaca aad la fiirino iyo terminologyda loo kala yaqaano. Tan waa database caadi waaye. Magacaan waa isla wataa labadaba, database waaye. Haddaa SQL aad ka timid waa fahmi kartaa. Table halkan ay ku kala duwan yihiin, waxaa la oranaa collection. Halkan waa row, halkan waa JSON or BSON document ah loo kala yaqaanaa. Kan columnska, halkan waxaa loo yaqaanaa field, laakiin xoogaa yar adig almostly waxay la mid tahay JSON ay la mid tahay, macnaha isku wareerin, insha Allah waa fahmi doontaa haddaan halka. Marka first maxaan sameyn doonaa waaye? Marka waxaan sameyn doonaa inaan dhisno backendiga, inaan dhisno, maadaama haddii backendiga aan dhisno guriga, macnaha inaan ka bilowno first dhagaxii wixii inaan bilowno, markaas kabacdi aan sii qurxino insha Allah. Saasaan isku dayi doonaa. Waxaan dhisi doonaa maanta insha Allah backendiga aan isla fiirino. Kan waan usoo laaban doonaa. First waxaan sameyn doonaa inaad sameysato, inaad furato VS Code-kaaga. Markaa furato VS Code-kaaga, waxaa sameysan kartaa folder. Ani GitHub-kayga aan ku sameysani folder sameyso. Waxaan leenahay Allahumma salli ala Muhammad, Meran booking Meran. Okay, no, okay, inaan isku dhaweeyo waay ama okay, select doortay. Marka macnaha hadda Node.js ma baran doono, laakiin insha Allah Node.js waxaan kaaga baahanahay inaad wax yar xataa un aad ka taqaano. Macnaha waan sharxi doonaa xoogaa yar say u wada shaqeeyaan, intan daatooyin sida laisku wada keeno, intan technology waa isla arki doonaa insha Allah. Marka first aan fiirino, waxaan sameysan doonaa waa server ama client, labada aan samaysano. Horta intaanan Node backend aan galin, kan waxaan ku qori doonaa backend folderka sameyso. Tan waxaan ku qori doonaa insha Allah waa client. Marka backendiga aan fiirino, backendiga marka waxaan leenahay backendiga waxaan sameysan doonaa index.js. Waa sameysan kartaa. Marka index.js aad samaysano, wuxuu la mid yahay, okay, wuxuu la mid yahay waa cadi server.js adoo samaysay waaye. Micno ma lahan magacaad u bixisay, laakiin micnaha waa siduu u shaqeeyo waaye. Marka waxaan soo install garaysan doonaa, Allahumma salli ala Muhammad, Node.js-ka. Waxaan leenahay marka npm init y aan leenahay. Horta first intaan saas oranin, bal waxaa sameysaa inaad cd aad sameyso, backendiga aad dhex gasho, cd backend cls intaan iga tagtid. Marka waxaan sameyn doonaa inaan halkan ku install garaysano npm init y. Okay, waa noo diyaar. Marka intaanan sii dhexgelin macnaha Express aan soo install garaysana, First horta hadaa iloobay ma ogi, laakiin waxaa lagaa baahan yahay waa inaad Node.js haysato, waa qasab soo install garayso. Haddii uusan ku install garaysanayn, khadka Google-ka tag. Haddaan isla booqano halkan, waxaad ku qoree Node.js ku qor, waa kaas. Recommendation versionka iska soo install garay. Haddaa Mac isticmaalayso, haddaa Windows isticmaalayso, labadaba waa heli kartaa. Marka saas samee. Marka dib ugu laabano casharkeeni. Marka waxaan sameyn doonaa first inaan horta serverka aan soo daarno. Marka waxaan sameyn doonaa console.log, JavaScript waaye, Node.js maaha. Haddaan saan sameyno, aan nidhaahno, marka waxaad sameyn kartaa markaad rabto inaad daarto, macnaha aad rabto inaad ogaato inuu shaqeynayo, waxaad leedahay node index, fileka magaciisa sheegay, index.js aad leedahay. Marka hadda halkan maxaad arkay? Hello. Haddaan ku darno hello world, haddaan ku darno save, haddaan nidhaahno node index.js haddaan nidhaahno, waa arki karnaa hello world. That means JavaScript inuu shaqeynaya. Marka aan sameyno simple Node.js aan samaysano. First waxaan si install garaysan doonaa, maadaama aan isticmaalayno framework Node.js Express, aan soo install garaysan doonaa. Aan soo install garaysano Express. Haddaa isticmaalayso yarn, waxaad leedahay yarn add aad leedahay. Haddaa isticmaalayso npm, npm i aad leedahay ama install aad leedahay. Marka yarn aan isticmaali doonaani, laakiin npm haddaa haysato, npm ka isticmaal. Yarn add, waxaan leenahay express. Okay, first waxaan soo import garaysan karaa waa Node.js ama Expresska. Waxaan leenahay marka const express, ama waxaad isticmaali kartaa modern Node.js oo soo saartay, import aad sameyn kartaa. Macnaha import markaad rabto inaad sameyso, halkan aad tagay, waxaad leedahay, waxaad ku daray halkan type aad leedahay, import aad ku daray, ama halkan imow, type ku dar, import ku dar, bes intaasaa kugu filan. Marka waxaad isticmaali kartaa import isticmaali kartaa oo sida React JS ka camal caadi ah u isticmaali kartaa. Marka aan sameyno express, waxaan leenahay sida defaultka uu ku imaado waa sidaan. Require aan leenahay, require. Waxaan soo install garaysan doonaa waa express keena. Waxaan leenahay marka express. Marka express functionkan si aan u isticmaalno, waxaan sameyn doonaa inaan another function kale aan sameysano, aan ku sameyno app. Tusaale ahaan waxaan leenahay app wuxuu la mid yahay express, like that. Marka hadda waxaan sameyn karnaa inaan daarno application serverkeeni, inaan dhegeysan karno bal datada. Waxaan leenahay marka app.listen, dhegeyso aan leenahay. Port number aan u sheegno. Marka port number, port number inaad taqaanid waaye. Tusaale ahaan markaad soo marayso xoogaa yar networkinga waa fahme port number. Marka port numberka aan dooranayno waa 88, ama waxaad dooran kartaa 300 ama 500, 800 aan iska doorano, ama number un iska dooro, macnaa number, port number dooro. Waxaan dooran doonaa marka ani waxaan dooran doonaa adi maybe 300 aan iska dooro, 3000 aan iska doorano, 3000. Waxaan leenahay marka allahuma salli ala Maxamed, like that. Maxaan leenahay marka halkan waxaad u dhiiban kartaa request, req oo u taagan req, waxay u taagan tahay request, respond, labadaas si fadlan ha kala horeysiinin. Macnaha haddii respond request aad tiraahdo kuma shaqeynaya, error aa lagu soo saari doonaa. Haddii macnaha waxaad saan samee, request and respond aad sameyn kartaa, ama waa iska dhaafi kartaa, oo maadaama aan rabno inaan wax dhegeysano oo keliya, waxaan oran karnaa oo keliya console.log server is listening. Okay, marka aad la sameysano Aan isla samaysano macnaha first API aan isla samaysano, sida APIs ka loo sameeyo. App waxaan leenahay marka dot get like that. Markaan saan nidhaahno API aan leenahay, ama waxaad rabtaad ku dari kartaa API hotel aad leedahay, hotels. Markaasaan aad tirahdo, waxaad halkan waxaad sameyn kartaa inaad ku darto request and response. Macnaha request waa codsigii waay, response waa jawaabtii aad ka bixin lahayd waay. Marka request and response aan nidhaahno, markaan saanaan dhahno, marka haddii serverkan uu shaqeynayo, waxaan leenahay marka haddii serverkan uu shaqeynayo jawaabtan sii, hadduusan shaqeynaynin iska daa, waxba ha siinin. Marka waxaan leenahay respond dot status waxaad ka dhigtaa 200. Status codekan waa isla arki doonaa insha Allah, beri aan sharxi doonaa. Waa status codeka wuxuu isticmaala ilaa iyo way fara badan yihiin, laakiin intaan isticmaalayno oo kaliya waa 403, 401, 200 iyo adii 400, 201, intaasaan isticmaali doonaa insha Allah. Iyo waa isla arki doonaa, laakiin intaas aan isticmaali doonaa, intaas u badannahay. Marka waxaan leenahay marka dot json aan leenahay, dot json. Marka allahuma salli ala message, waxaan oran karnaa message hello world aan idhaahno, message dot hello world. Marka hadda 200 micnaha totally waa okay waay, micnaha 200 meesha ku aragto respondigaas hadduu kusoo laabto waa okay waay datadaas. Marka asla fiirino serverkeeni inuu shaqeynayo. Waxaan oran karnaa marka node index.js. Okay, server is listening. Marka port numberkan si aan u booqno, waxaan oran karnaa inaan tagno browserkaaga Chrome haddaa isticmaaleyso, Firefox, midkaa isticmaaleyso waa furan kartaa. Waxaan leenahay marka localhost 3000. Okay, 3000. Okay, cannot get. Asa fiirina maxaa qaldan. 3000, no. Applicationkeeni waa tagnay, nooma shaqeynayo. Sababta waa haddaa fiirino halkan waa /api/hotel waay. Marka aan tagno, waxaan leenahay marka /api/hotels. Waa ujeedaan oo message waa hello. Marka intaas waaye. Okay, waxaan isticmaali doonaa marka maanta waa Thunder client. Thunder client isticmaali doonaa, ma isticmaali doono sida isheeg Insomnia ama waxaad oran kartaa sida Postman. Labadaas baan isticmaali doonaa. Insomnia waxaan ku doortay waa inaad ku isticmaali karto VS Code-kaaga dhexdiisa aad ku isticmaali kartaa, waana easy, wuuna ka fudud yahay inta kale. Marka aan la fiirino, bal aan booqano. Marka aan la fiirino, aan booqano. Hadda markaa aragto micnaha marka waxaad ka install garaysan kartaa halkan. Waxaad ku qoree installationka, waxaad tagay halkan, tag extensionka tag, waxaad leedahay Thunder ku qor. Marka Thunder ku qor Thunder. Yes, waa midkan hore, waa isoo install garayso. Marka waa arki doontaa. Marka hadda sharaxaad dheer kama bixin doono. Marka hadda isla hordhac yar oo Express iyo Node.js ay isla shaqeeyaan. Marka waxaan isticmaali doonaa hadda, waxaan ku xiri doonaa MongoDB. Aan ku xiri doonaa MongoDB. Marka si aan ugu xirno, waxaa loo baahan yahay inaad account aad ka furato MongoDB. Marka aan isla fiirino website-kooda, aan booqano MongoDB. Okay, marka waxaad leedahay try free. Try free halkan ani mar hore aan ka samaystay. Marka waxaad leedahay marka mid cusub aan ka samaysto, Xuseen, maybe Xuseen. Halkan imow, last namekaaga waay.
Companyga waxaan leenahay maybe company waxaan ku qoran karnaa Somali developers. Okay, dev iska soo gaabso. Halkaa waxaan leenahay marka kunay five aan ku qorto. Halkan passwordka kana u daa xataa. Marka waxaan leeyahay "I agree" aad leedahay. Create Atlas account aan samaysano. Okay, emailka aan isla fiirino. Marka email aa lagu soo diray, emailka waxaa lagaa baahan yahay inaad verificationka aad active aad tiraahdo. Marka verificationka aan isla tagno. Okay, aan isla fiirino. Marka setupkii iyo installationkii waan soo dhamaystay. Macnaha aan isla fiirino, waxaan soo sameysanay MongoDB aan soo sameysanay, waan soo abuuranay. Marka wuxuu ku keeni doonaa, marka halkan uu ku keeni doonaa pagekan. Waxaan leenahay marka build database, database noo dhis. Waxaan sameysan doonaa marka waad sameyn kartaa haddaad rabto mid lacag ah. Hadda midka premiumka noo dooray. Marka waxaan leenahay midka freega noo dooraan leenahay. Midkaa rabtaad isticmaali kartaa. Providerada uu isticmaalo waa AWS, Google Cloud, Azure. Waxaan sameyn doonaa, ma ku isticmaali doono localkana, ma ku isticmaali doono database-keena. Waxaan dhigi doonaa waa as a cloud ahaana u save garaysan doonaa, maadaama ay noo fududaato datadii aan ka heli karno meel walba aan joogno. Marka clusterka magacaad rabta aad u bixin kartaa, cluster zero iska ahaado, no problem. Marka waxaan leeyahay create, samee. Okay, Pascal ka aan taabano, Pascal. Okay, verify aan dhahno. Okay, Pascal verify. Okay, is it okay? Maintains miya? Okay, isa fiirino. Allah mustacaan, intaan way nagu filan tahay. Okay, installation ku wadaa. Marka default ahaan wuxuu ku siin doonaa username iyo password. Marka hadduu ku siiyo waa caadi, hadduusan ku siinin waa samaysan doonaa insha Allah. Marka waxaad leedahay halkan waa haddii aad aragto create aad leedahay username, passwordka aad rabtaad gashan kartaa, laakiin ha ahaado password adag haddaad ku isticmaaleyso productionka, macnaha haddaad ku isticmaaleyso wax real ah. Tusaale ahaan hadda maadaama aan sameynayno project caadi ah waaye, cashar aan ka rabno, laakiin haddaad sameynayso shirkad aad wax u dhisayso ama waxaad dhisanayso oo aad rabto inaad internetka soo geliso, waa inay passwordkiisa u adkaadaa waaye. Marka waxaan leenahay marka hadda ilaa 71 ilaa aan geyno. Waxaan leenahay marka create. Halkan aan isla fiirino installationka inoo dhameeyey. Database access aan isla fiirino. Database accesskeena waxaad arki kartaa qofka accesska u helayo databasekan waa usernamekii aan soo sameysanay hadda iyo passwordkii hadda waaye. Marka waa halkan, haddaadan helin waxaad leedahay add new database user aad leedahay. Halkan aad taabane passwordka, waxaad sheegaya usernameka, passwordka, intaas waaye. Sidoo kale meesha kale ugu muhiimsan waa network access-kan waaye. Network access-kan waa yaa soo booqan karo database-kaaga. Marka database-kaaga halkaa haddaa iska tirtiro kan, let me, okay, halkan waa network database-kaaga waaye. Network database-kaaga, network access-kaaga waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Haddaad isticmaalayso projectigaaga caadiga khaaska, internetka rabto inaad soo dhigto, database-kaaga ha ka dhigin global. Waxaad ka dhigtaa inaad isticmaasho IP addresskaaga isticmaal oo keliya. Haddaadan rabin, waxaad isticmaali kartaa globalka midka isticmaali kartaa, qof walbo access u yeelan karo Oo macnaha security ahaan risky waay. Marka aan isla fiirino marka sida loo sameysto IP addresska. Waxaan leenahay add aad leedahay. Marka waxaad sameyn kartaa haddaad rabto IP addresskaaga oo keliya, add current IP address aad leedahay. IP address global ah inaan siino, waxaan leenahay 0.0.0.0 aan leedahay, confirm aan leeyahay. Macnaha waxaan rabaa inaan access loo yeesho meel walba la joogo. Macnaha security risk waaye, dadka noobska waxyeelo kuma geysan karaan, laakiin security problem waaye. Dadka cyber security-ga ama hackerska waxay ku geysan karaan waxyeelo aada u weyn. Marka installation, marka deployment wuu wadaa. Marka iska sugno wax yar. Wuu dhameeyey deploymentga. Marka databasekeena waxaan tagi doonaa, databasekaan tagi doonaa, halkan tag. Marka halkaa tagto, marka ma sameyn doono maanta, ma baran doono macnaha MongoDB exactly. Halkan inaan imaano saan shaqeysaa intaa ka baxday ma dhihi doono. Macnaha tusaale ahaan halkan kama sameysan doono wax database, kama sameysan doono. Wax isticmaali doona oo keliya schema isticmaali doona. Haddaad rabto waxaad heli kartaa kumanaan casharo ah oo laga sameeyey MongoDB. YouTube-ka gal, baar, Soomaali, English labadaba waa heli kartaa. Marka haddaan isla fiirino view connect, markaan niraahno waxaad isticmaali kartaa intaan oo service aad isticmaali kartaa, mid walba baahi gooni ah loo isticmaalaa. Marka aan isla isticmaalno midkaan, aan isla isticmaalno. Marka Node.js ka iska fiiri, versionka waa 0.5 waaye. Marka waxaan leenahay halkan kan, marka waxaan leenahay copy leh, copy. Markaasaan aad u dhaarto, Allahuma salli calaa Maxamed, aan isla tagno VS Code-keeni. VS Code-ka markaan joogno, marka halkan ma isticmaali karno. Tusaale ahaan Mongo si direct ah APIs keena uma xirmi karno. Waayo aad isweydiin kartaa, sababtoo ah macnaha aase amni ahaan uma ficno. Macnaha waa ku xirmi karnaa, laakiin ma heli karno macnaha amnigii. Tusaale ahaan datadeeni secure maaha. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay inaan direct aan u tagno MongoDB geena, aan samaysano database-keeni, aan manual ahaan u sameyno. Marka intaas alahaas rafaada inaan intaan mari lahayn, waxaan isticmaali doonaa marka Mongoose aan isticmaali doonaa. Mongoose waa waxaa loo isticmaalaa inaad ugu xiranto, waxay u dhexeysaa MongoDB ama database-ka NoSQL ay u dhexeysaa. Intaan arkay Mongo isticmaalaya, laakiin waxaa isticmaali kartaa sida Prisma isticmaali kartaa, Mongoose isticmaali kartaa. Marka waxaan isticmaali doonaa maanta Mongoose isticmaali doonaa. Marka aan soo install garaysano, waxaan leenahay yarn add mongoose. Marka installation wada. Marka waxaan leenahay halkan imow. Okay, installationkiisu uu dhameeyey. Marka waxaan leenahay inaan soo import garaysano waay. Allahumma salli ala Muhammad. Const waxaan leenahay marka mongoose equal require. Waxaan leenahay waxaan soo import garaysan doonaa mongoose aan leenahay. Marka mongoose marka aad la fiirino, marka waxaan isticmaali doonaa try and catch. Variable noo samee const. Waxaan leenahay marka connected waa async waaye, maadaama aan isticmaalayno try and catch. Halkan waxaan leenahay marka try isku try and catch waxaa loo isticmaalaa inaad insha Allah soo aragta rajeyna, laakiin waxaa loo isticmaalaa inaad Datada markaad async aad rabto inaad dalbato, tusaale ahaan database ama API, inaad access aad rabto inaad u yeelato, waxaa jirto in lagu soo celiyo ama response ama error. Marka waxaad leedahay haddii error jiro, try isku day, hadduusan error jirin, iska dah. Intaas waay try catch. Hadduu error jiro, wuu kuu qabani, hadduusan error jirin, database-ka datada caadiga wuu kusoo bandhigi. Marka aasla fiirino, marka waxaan leenahay marka inaan access aan u yeelano waayo. Marka waxaan leenahay halkan waxaad oran kartaa await waad oran kartaa oo direct waad u tagi kartaa. Marka aad la sameyno hataa await aan leenahay, mongoose.connect aan leenahay. Marka connect mongoose maxaa dhacay? Mongoose.connect macnaha saad u xirmi lahayd waay. Connect, connected maaha, mongoose.connect aan leenahay, connect. Halkan marka waxaan gelin doonaa API ski aan soo koobiyeysanay, paste aan leenahay halkan. Marka waxaan leenahay haddii mongoose-ka marka waxaa jiro inuu ku soo celiyo error ama inuu wixii shaqeynayo. Marka waxaan leenahay marka console.log mongoose connected aan nidhaahno. Marka halkan aan nimaano, tusaale ahaan kan waxaan leenahay serverkeena waxaad dhegeysataa oo keliya haddii mongoose-ka uu shaqeynayo dhegeyso aan leenahay, connected aan leenahay, connected like that. Halkan aan keenay functionkeeni. Marka aan la fiirino, aan daarno serverkeeni, node, sorry, aan daarno node index.js aan isla niraahno. Marka halkan marka authentication problem aan noo soo saari doonaa, waa isla arki doonaa marka haddii uu ku xirmo, haddii kale. Okay, kan save maanan dhihin, sorry. Serverka dami, dib u daar. Server is listening laakiin waxaan sugi doonaa mongoose-kan sugno. Okay. Okay. Errorka marka uu noo soo saari doonaa, hadda halkan uma jeedno, laakiin erroraa soo bixi doona oo leeyahay. Marka asa fiirino errorka waxaa keeni doona waa authenticationka waay. Tusaalaha halkan password aa ku qoran, passwordkeeni aan soo sameysanay halkan aan ku qorno. Waxaan leenahay seven waxaad soo samaysatay ku qoro, save aan leeyahay. Serverkaan damino, dib aan u daarno. Mongoose connected waa ujeedaan, mongoose connected, mongoose ku xirmay. Halkan waxaan leenahay marka console.log error waa heli lahayn, macnaha haddaan saan aan idhaahno oo aan passwordka aan ka bixino hadda, save haddaan idhaahno, serverkeena aan damino, dib aan u daarno, aan isla fiirino, console.log error aan nidhi. Macnaha waa ujeedaan, password cannot be empty, passwordka zero ma ahaan karo, macnaha faaruq ma ahaan karo. Marka waxaan aan ku celino control passwordkeeni, serverka dib inaan u damino, aan u daarno haddana node index.js. Okay, marka cilad kale aa jirto. Tusaale ahaan markaan rabno inaan saarno GitHubkeeni, halkan waxaa noo yaalo waa passwordkeeni, databasekeeni, URL-kiisa. Macnaha xoogaa yar ma fiicno ami ahaan hadda markii loo noqdo. Macnaha markaad tahay backend developer, waxaad ka fikiraya mar walba security-ga, macnaha si aad u adkeyn lahayd. Marka security-ga iskala fikirno, waxaan isticmaali doonaa .env, .env installation aan ku samaysano. Marka yarn add .env. Marka halkan aan ku samaysano env local, macnaha waxyaala aad rabto inaad secure aad ka rabto inaad ka dhigto aad ku isticmaali doontaa .env ama env caadiga. Env aan leenahay, Env. Marka halkan waxaan samaysan doonaa magaca ku qoro. Fadlan waxaa fiican inaad capital aad ka dhigto ama waxaad rabto aad ka dhigi kartaa. Mongo slash url aan leeyahay, url kayga aan halkan paste aan ku dhaho. Okay, no, aan soo kobiyeysto halkan, aan soo kobiyeysto. Allahuma salli calaa Maxamed. Copy soo dheh, halkan paste ku dheh. Midda kale, waxba ha raacinin. Tusaalahaan hakad, comma, waxba ha raacinin, haddii kale wax kuu shaqeynayo ma lahan. Marka waxaan samaysan doonaa marka inaan ku laabano. Marka halkan seen ku isticmaali karnaa waa isweydiin kartaa. Waxaan soo import garaysan karnaa first waa .env geeni. Waxaan leenahay const marka .env aan samaysan doona, .env.config aan leenahay. Okay, ama waxaad oran kartaa const .env.env/require require require aan leenahay, require require. Hab kale uu ku shaqeeyo aa jirtay. Marka ilaa hadda waa isla fiirin doonaa .env aan isla fiirino. Waxaan leenahay marka halkan .env.config aan leenahay, saan samee halkan. Marka waan isticmaali karnaa oo access aan u yeelan karnaa env geeni. Marka waxaan leenahay env geeni si aan access u yeelano, process aan leenahay, process .env. Marka waxaa sheegay magaca usoo bixisay, magacaan aad sheegi doontaa. Marka magacaan noo soo kobiyey halkan, waxaan leenahay paste dhe. Marka mongo url. Okay, save haddaan niraano oo aan serverkeeni aan dib aan u daarno, waa heli karnaa oo waa weli node index.js haddaan niraano, index.js, server is listening. Yes, Mongo is connected, no error. Error dhan waa ma soo saaray. Marka waa hagaag. Marka saad u jeedo, markaan wax bedelna, waxaan sameynaynaa waa serverkeeni inaan dib aan u daarno, haddana aan shidno, dib aan u daarno, inaan damino, haddana aan shidno, inaan damino, haddana aan shidno. Marka xoogaa yar waqti waay markaad dhisayso application ama backend macnaha lagaa rabo data fara badan inaad isticmaasho, waxyaalo fara badan inaad bedesho, xoogaa yar caqabad waay. Marka waxaan isticmaali doonaa nodemon. Nodemon wuxuu noo sameyn doonaa asaga automatic ahaan restart isku sameyn doonaa, asaa isu soo daari doono. Lagama rabo inaad restart aad u sameyso, inaad damiso serverkaaga. Marka midkaasa isticmaali doonaa. Packagekaas ama librarygaas waxaad ka heli kartaa halkan aad ka heli kartaa haddaad ku qorto, allahuma salli ala Muhammad, nodemon haddaad ku qorto waa heli kartaa, waa kaas. Yes, nodemon waa heli kartaa oo aad waxaad leedahay copy soo dhaho. Marka ani maadaama yarn aan isticmaalayo, waxaan leenahay marka yarn add nodemon. Okay, installationkiisa wuu dhamaystay. Marka waxaan tagi doonaa package.json keena tagi doonaa, asla fiirino halkan. Marka waxaan leenahay testiga meesha ku qoran tirtir, testigan dhan iska remove garee. Waxaan leenahay marka start dheh, start. Waxaan leenahay marka start magaca kugu qoran. Tusaale, haddii server kugu qoran yahay, server kugu qoran, haddii wixii kugu qoran yahay ku qor. Marka waxaan leenahay nodemon wuxuu la mid yahay index.js. Aan save aan iraahno, haddaan daarno, fiiri, nodemon haddaan ku qorno halkan as automatic waay. Hadda haddaan ku laabano kan cancel, haddaan isku niraahno, haddaan tagno, allahuma salli calaa Muhammad, haddaan rabno inaan wax yar aan ka bedelno, tusaale ahaan API kale aan sameyno oo aan isla samaysano APIs kale. Waxaan leenahay marka APIs kale markaan rabno inaan sameyno, app.get aan leenahay. Maanta get aan isticmaalaynaa oo waa is arki doonaa waxa jiro post, patch, waxaas dhan waa is arki doonaa oo confusion included. Okay, /api/ slash Slash API xitaa waa ku ekeysan kartaa request and respond. Okay, waxaan leenahay marka allahuma salli ala Maxamed, kan soo qabo respond dot status kiisa waxaad ka dhigtaa 200. Haddii dot send waa isticmaali kartaa, dot json waa isticmaali kartaa, labadaba. Marka datada rabto inaad u jawaabto, message aan leenahay your connected API aan leenahay. Marka sender client aan isla isticmaalno. Marka sender client waa ujeedaa oo refresh nagama baahno. Sender client aan isla tijaabina. Marka sender client isticmaali doonaa. Sender client furo. Sender client markaad furato, halkan waxaad ku qoran kartaa, insha Allah waa isla arki doonaa, si waxaan u isticmaali doonaa oo advance u isticmaali doonaa, oo waxaan sameysan doonaa folders aan sameysan doonaa, mid walba environment gooni ah u sameysan doonaa, collection yaal sameysan doonaa. Intaas waa isla arki doonaa. Marka hadda maadaama aan tijaabo aan ku jirno, waxaan leenahay slash API. Halkan waxaan oran karnaa waa 300 3000, sorry, yes, connected API. Waa ujeednaa oo API geena waa access aan u yeelanay. Halkaana refresh ma aanan sameynin, serverkna ma dib ma aanan u soo daarin. Marka allahuma salli calaa Maxamed, maanta waxaan rabnaa inaan halkan aan ku joojino insha Allah serieskan. Wassalaamu calaykum.